Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Arrintaa ay runtii ku darsadeen heshiiskii dhex maray maamul goboleedyada iyo xukuumadda imika Farmaajo madaxa ka yahay dalka Soomaaliya ee xilligeeda sii dhammaanayo, wallaahi anigu waa shay lagu qoslo, waana humaag iyo dhalanteed weeye. Waayo Somaliland waa la ogyahay inay tahay dal madax bannaan oo xornimadiisii la soo noqday 1960kii uu ula tegey, waana international community way ogyihiin inaanay Somaliland daraf ka hayn meesha. Marka waxa ay samaynayaan waa dhalanteedkaa weeye. Hadday sameeyaan waxbay noqonaysa, wuxuunbaa u tegayoon nin shaqo tegey oo reer Somaliland sidii kuwii horeba u shaqo tegey oo isagana waqti inta uu ku qaadanayo aan la garan karin, isagana ka soo noqon doona.
Laakiin maadaama oo warmurtiyeedkaasi ay ku jirtay in xildhibaanadaasi gudaha Muqdisho laga dooranayo ee Somaliland matali doona, taas miyaanay qayb ka ahayn burburka siyaasadeed amba faragelinta siyaasadeed ee ku hayso Soomaaliya Somaliland?
Me waa absolutely, waxa weeye waa faragelintii aan hore anigu xildhibaan ahaan aan in badan ka hadlay oo ahayd markii ay tallaabooyin badan ay qaadeen ee ay Somaliland waxba kaga qaadi waayeen, waxay bilaabeen inay Somaliland gudaheeda iyo dadka wada degan iyo dadka wada nool nabadgelyada waxu dhimaan, dadkana ay ka dhex abuuraan iyo faragelin fara badan oo xaggooda ka socota. Taas baa muujinaysa inay weli sii socoto. Waxaanan kula talinayaa dadka Soomaaliya jooga madaxdeeda in ay ka waantoobaan faragelinta ay Soomaaliya ku hayaan oo iyagu danahooda keliya ay ka hadlaan aanay ka tashadaan.
Een,
Horta mid baan kuu sheegay. Horta Somaliland waxay leedahay cid matasha, waxay leedahay golayaal bay leedahay, fulin bay leedahay, xerdishin bay leedahay iyo garsoor bay leedahay. Dadkii Somaliland loo doortay, gudaheeda laga doortay, dadka shacabka reer Somaliland matalaya adeer way joogaano, way jiraan. Nin keligii murmurlo iska socda oo Muqdisho tegey waxaa laga soo qaaday inuu yahay shakhsi u shaqo tegey halkaa. Halkase iminka uu jirto shakhsi u shaqo tegi kara Sacuudi Carabiya ama uu shaqo jira Imaaraadka ama uu shaqo kilinka shanaad oo hadhow ku soo bixi kara inuu xubin ka noqdo golaha deegaanka oo qof Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed bista. Laakiin qofkaasi ma matalo, ma matalo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qof keligii iskii u socda, mana matali karo.
Laakiin warmurtiyeedkaasi maan la oran karayn madaxweyne Farmaajo waxa uu ku raali gelinayay maamul goboleedyada oo in muddo ay is haysteen, islamarkaasna caqabad ku noqda arrimaha doorashooyinka iyo horumarka amniga iyo dhinacyo badan oo ay ku tallaabsan lahayd dowladda federaalka Soomaaliya?
Horta aniga ku saabsan Somaliland, aniga waxaan u arkaa Farmaajo iyo maamul goboleedyadu waa inay si ay dadkooda ay u yidhaahdaan Somaliland way jirtaa, way joogtaa, si u yidhaahdaan bay mar walba waxay ka soo go'aanay gaadhayaan ay Somaliland soo daraan. Laakiin waxaad ka dareemaysaa doorashada la gelaayo dee kama dhici karto xuduudaha Somaliland gudaheeda, kama dhici karto, maadaama xuduudaha Somaliland gudaheeda aanan ka dhacin waa baadil, wax maaha, wax dee shaqaynaya maaha adeeraya. Waxaan doonayaa intaa aan fahmno, dadka reer Somaliland fahmaan ay yihiin waxaas inaan wax shaqaynayn, iyaguna weyna inta caqliyeystaan ay fahmaan waxa ay say wuxuu waa inaan ahayn wax shaqaynaya. Marka waxaan odhanayaa, odhan lahaa, waxaa la yidhi nin baa geel u hayn jiray nin kale, dabeedna geelii uu hayn jiray ayaa yuu ku dhex guursaday, carruurtiis waa kortay, qaalmihii iyo awrtii iyo halihii bay say doonaan ugu talax tageenoo mid hadday fuulayaan, hadday maalayaan. Carruurtiis waxay u qaadatay inay geel leeyihiinba. Maalin dambe ninkii geelaha yimi, markaasuu yidhi, "Walaal, geeliga waan qaadanaya." Geelisu ka haysta ninka geel u hayay, isagu garanay inuu ninkan geelis yahay, laakiin carruurtii waxay ku waashan ala geelayegayigey, ala geelayegayigey, ala geelay. Maanta reer Soomaaliya waxay ku waatay Somalilandey, Somaliland waar Somaliland tagtay, way idiin timid, waanay tagtay.
Somaliland tagtay.